Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, golaha wasiirada xukuumadda Galmudug iyo dowladda Galmudug, dhammaan marti sharafta kala duwan. Waxaa maanta sharaf iyo qiimo ah noo ah anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka sohdimaha, wafdi ballaaran oon hogaaminayay oo uu ka mid yahay Commissioner Cabdullahi Salaad Yarow oo wada garanaysaan, inaan maanta idin soo booqanno. Booqashadeennuna goolkeeda uu yahay inaan idinkugu hambalyeeno hortoor sida sharafta leh aad maaragta u bilowday diiwaangelinta ee degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo inaan dardargelinno diiwaangelin dadweyne, insha Allahu tacaala, oo aan ballaarino, siduu wasiirku u sheegay, dhammaan degmooyinka uu ku kooban yahay dowladda Galmudug. Marka maantu shaqadeennu ugu weyn waxay tahay inaanu kormeer iyo salaan iyo mahadnaq iyo sharaf. Run ahaantii Galmudug, gaar ahaan degmada Dhuusmareeb, history leedahay. Waa ogtihiin 69-kii doorashadii dhacday, kuraastii baarlamaanka wixii ka dhacay. Annagu waxaan ku celcelinaa 60-kii, 69-kii Soomaaliya waxay ahayd dowlad democratic ah. Waa ahayn, laakiin doorashooyinkeena sax ma ahayn. Saa la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu ah guddoomiyaha guddiga doorashada oo xisbi ka tirsan SYL, laakiin waa dhaantay. Wixii ka dambeeyay o dhan bay dhaantay. Annagu waxaan rabnaa inaan wax cusub la nimaano oo ah dadku inay isdiiwaangeliyaan, qalab casri isku diiwaangeliyaan, fingerprint laga qaado, biometrics, kaar la siiyo, qofka xor u yahay weligiis cidduu rabo inuu doorto, qafaal iyo qabqab iyo qayle aysan jirin. Marka waxaan rabnaa nabaradii waaweynaa ee ku dhacay degmadan oo ahayd doorashadii ugu dambeysay 68, 69-kii, inay ku dhaqanto doorashadan, insha Allahu tacaala. Golaha deegaanka inaan ku bilowna rabnaa, insha Allahu tacaala. History inaan ka sameyna rabnaa Soomaaliya oo dhan. Dalkaanu 60 sano ka hore u dambeysay doorasho qof iyo cod. Marka waa mahadsantihiin, gaar ahaan soo dhoweynta sharafta leh, milgaha leh oo aan marnaba ilaawi doona soo dhoweyseen. Dhowr maalmood aan la joogi doonaa, waa is arki doonaa si gaara iyo gooni gooni iyo maaragtay wadar together ah, insha Allahu tacaala. Dalkaana u hilino, dalkan Soomaaliya yidhaahdaa xalka ugu weyn uu ku jiraa dalkan waa inuu aadaa doorasho qof iyo cod ah. Shabaab lama defeat garayn karo, batroolkeena lama soo bixi karno, dal madax bannaan ma noqon karno haddaanan dadka awooddooda gacanta lagu celin. Handful people dalka inay u taliyaan 24/7 meel waana gaarsiin weyso. Aniga malafkaasaana loo dhiibay, aniga Cabdullahi Salaad iyo komishinarada kale. 7 biloodaan dhisannahay. Wax alla wixii loo baahnaa qalab doorasho dhan waa diyaarin. 200oo qof ku dhowaado highly training aan haynaa oo shaqaale ah oo 7 sano diyaarsan. Waxaan diyaar u nahay dalka daafihiisii oo dhan inaan gaarsiino doorashada qof iyo codka. Qalabka iyagu maanta wuxuu yaallaa SSC Khaatumo, meel yaa og qalabkeena doorashada yaalla iyo Tukaraqa. Dhinacan kale waxay taallaa Baydhabo iyo kor Xamroo dhanna waa daadsannahay. Shaqadaasaan u soconnaa. Waxaan idinka rabnaa garab istaag, hiila idinka rabnaa, hiila Soomaalinimo idinka rabnaa, hiila shakhsi idinkama rabno. Marka dalkan doorashuu aaday, soo dhowaada, waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.